Xafladda xil wareejinta oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka, kuwa degmada, madaxda ciidamada booliska iyo asluubta, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda deegaanka oo lagu qabtay gudaha degmada Waraabeeye ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirkii hore ee degmada Waraabeeye Axmed Diiriye Bulle iyo maayirka cusub ee loo soo magacaabay degmada Waraabeeye Xamse Shaqale.
Waxqabadkaygii intii aan joogay ayaan halkan ka yar sheegaya. Dhaamka weyn kii leh ee la taangigii Waraabeeye, laba qol oo malcaamadaanu ka dhisnay meesha la yidhaha Xuseen Xamar, masaajid iyo malcaamadihii iyo iskuul baanu ka dhisnay. Tii haddii lay taageeri lahaa wax ka badan baan qaban lahaa.
Baahiyaha ugu weyna, mudana guddoomiye, halkan yaallaa way badan yihiin. Meel tobogos yar bay leedahay oo kan aynu fadhino ah wuu kooban yahay, baahidiisa dawo way yar tahay. Dig booliis ma laha degmadu, mudana guddoomiye. Wax badan bay qabsadeen dadka deegaanka. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Dowladdan ka tirsanoo inaan dadka idinka jeediyaa loo baahan yahay, waan jeedinayaa, ila jeediya, mudana guddoomiye.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo duuqa magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaan maanta idiin sheegaynaa intayadii ka tagtay inaynu idinkula soo noqonayno magaalada, idiin sheegayna inaanu idinkala qayb qaadanayno hawl kastoo kusoo gudboonaatay degmada.
Guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub saaka in halkan xilkii loogu kala wareejiyo degmada waa iska dabeecadaha dawliga ah in nidaamku isbedelo, marba nidaam cusub yimaado. Isagan cusub ee maanta soo socdana waxaan leenahay dee labadaa insha Allah odayga hore ka cawday waa inaanu isna ka caban.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa ballan qaaday dhinaciisa inuu gacan ka geysan doono horumarka degmada.
Waxaanu idiin ballan qaadaynaa wixii karaanka ee awoodayada ah inaanu idiin qabanno. Waxaa kow ka ah boliiska, saldhigga nabaddu ama noloshuba waxa weeyaan waa nabadgelyada wey. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu meeshaasi dib u qaawanaan, saa uu ballan qaado ninkaa ugu magacaabay. Inta kale booliskana waanu keenaynaa, saldhig shaqeeyana wuu noqon doonaa insha Allah.
Xafladan xil wareejinta oo ahay mid si ballaaran loo soo agaasay ayaa waxaa kaloo hadala ka jeediyey taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay gacan ka geysan doonaan horumarka degmada Waraabeeye. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.